Caadi ahayn soo saara. Marka intaas barnaamija ku jiraan, weli waxaa kugu soo jiraan inta ina bobnigan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteeda sharafta leh ee ku xiran channelka Beder Media. Marka la kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan ugu talagalnay in ummadeena ugu saacidno ama ku barno barnaamijka la yiraahdo OBS ee ku baro si sahlan. Haddaba barnaamijkan caawa su-aala nagala soo weydiiya inaan ka jawaabno. Anaga badanaa waxaanu ka jawaabnaa su-aalaha ayaanu ka jawaabna marka nagala soo codsado jawaab inaan ka bixino. Asxaabta marka hore su-aalaha isoo weydiiyey ee Soomaaliya jooga, khaasatan qolada Borama joogaan iyo qolada Hargeysa joogto, aad ayaa idin salaamaya dhammaanteen. Meel kastaa joogtaan, Alla subxana watacala idinku xifdiyo. Soomaali weyn meel kastaa joogteen, aad aan idin jeclahay, insha Allahu tacaala. Su-aalaha laisoo weydiiya waxay kamid tahay, waxaa laisoo weydiiyey: "Ustaad Amiin, barnaamijka OBS ka aad iyo aad inaan uga faa'iidaysanay, laakiin ma la heli karaa barnaamij oo OBS ka camal ah laakiin ka duwan kana fudud oo barnaamijyo badan lasoo dejinaya ayuu OBS ka leeyahay? Markii la baahdo in effect, sound effect marka la rabo in la bixiyo, la samaysto kale, barnaamijyaa lasoo degsanaa xoogaa. Barnaamij kastaba OBS ka aad ayuu u balaanaya, wuxuu u baahan in lasoo dedegsado. Marka ma la heli karaa wax inclusive ah oo iswato oo loo isticmaali karo oo sida OBS ka u shaqeynaya?" Marka waxaan farxad idin hayaa maanta, haa, waa la heli karaa barnaamij OBS ka camal ah oona kana sahlan kana fudud, insha Allahu tacaala. OBS ka hadda wixii ka dambeeyo laga yaabo inaad ka maarmi doontid, oo asagoo weli kasii badan oo kana barnaamij badan ayaan ku hayaa. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa, sida shaashada idin kaga muuqdo, waa barnaamijkan meesha igaga shaashada ku degsan. Waxaa la yidhaahdaa Prisma Live Studio. Prisma Live Studio ayaa la yidhahdaa. Prisma Live Studiohan wuxuu u shaqeynaa sidii OBS ka camal u shaqeynaa. Wuxuu leeyahay iya barnaamij OBS ka lahaa dhan ayuu leeyahay, bal waa kasii badan yahay oo waxyaalo qurxoon ayuu leeyahay, insha Allahu tacala. Ayaan hadalka idinkugu badinay. Prisma aan rabaa maanta inaan wax idinka tuso, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Qalinkaaga soo qaado, computerkaaga shido ee la soco, insha Allahu tacala. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad uga cusub tahay, inaad share aad ku samaysid, subscribe aad saartid, sharena aad ku samaysid. Asxaabta kale u baahan inay bartaan barnaamijyada editing inay bartaan raba, gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waxaana diyaar u ahay walaalayga Soomaaliya meel kastay joogaan in aqoonteeda ugu faa'iideeyo haddii Alla awoodo leedma. Mar kastana waxaan idiin soo qaadi doonaa barnaamijyo aan isleeyahay calailaha walaalaha Soomaaliyeed way ka faa'iidaysan karaan. Haddaba maanta barnaamijka caawa ayaan rabaa tan idiin soo gudbiyo. Saaxiibkayga cusub haddii tahay, saan kuu sheegay, share, live, share, subscribe saar, like-na saar, oo like ama share geewayna dhiirigelinaysaa. Sharekan waa xaggaaga, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan barnaamijkii Prisma Live Studio. Waa Prisma Live Studio, saa ujeedaan shaashada idin kaga muuqdo. Waa barnaamijkan aa ujeedid, waa aad ayuu u sahlan yahay, waa i degsan yahay, laakiin waa kutusaa sidii loo soo degsanaayo adoon culays isaarin. Googlaha aadaysaa, insha Allahu tacaala. Marka Prisma waa kan meesha saaran. Sida caada idin sheegay, degita dejidkiisa culays maahan. Sida liveka waxaa u degaysaa sidii yani Google ahaana utagaysa oo Googlaha kusoo dejin aan kusoo degsan jirnay. Google dheh, kadibna waxaa dhahdaa Prisma. Yani Prisma waa isticmaala, waa Prisma Live Studio free download. Keligaa siinaysaa, sida caadaha usoo degsanaysaa. Prisma Live waa kana, waa soo dejinaysaa. Download aan dhahaa. Download markaa dhahdo kale uu kusoo dejinaa. Download markaa dhahdo kusoo degoo kale, kadibna processkii adiga ma ku wareereysid oo la isticmaalayo oo u isticmaalaysa, maxaa la dhihi jiray, OBS ka usoo degsanaysa camal usoo degsanaysa sidii caadada ahaan jirtayba. Marka uu soo dego kadib, aan hadda ii degsan yahay, waa isticmaala haddaa dhahdid. Barnaamijyada wuxuu kuu fududeynaa in ilaa iyo waxaad OBS ka dhibka kale kulmi jirtay oo barnaamijka qaab badan aad soo degsan jirtay. Stream live uu sameynaa. Double click aan sameynaa. Markaa uu iisoo dego, caadi sidii la kesi jiray, yes aan dhahaa. Waa ii degsan yahay aniga, laakiin waa qaabkaasa isticmaalayna. Marka uu kusoo dego kadib, insha Allahu tacaala, wuxuu usoo degaa qaabkan usoo degaa. Prisma Live Studio alda calaamadiisa aad kana wataa. Marka double click aan siiyo, markuu iisoo dego, waa forma Prisma Live Studio. Waa barnaamij aad iyo aad oo aad iyo aad qualified u ah, kuna anfacayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa haddii aad baratid inaad wax badan uu kusoo kordhinayo, insha Allahu tacala. Hore igu samaysnaay, marka waa iska soo xerxeray, saanu ku furmaa. Marka Qoladan sheets waaye, waxaa lagu darsanaa sheetisyadii lagu darsanayo waaye. Hadda kan plus aan dhahaa, iska waa scans one, two, three, sheets one, sheets two, sheets three, four ilaa five intaa ku darsanaysaa. Kaas waa sidii la kasi jiray, waa OBS ka. Kana waa qaybtii la kasaayay oo codadka markii la rabo in la isticmaalo. Microphone aan ku darsanaa, microphone aan dhaho. Yani desktopka markaan waxa iga duwan yahay codadkiis aan ka dhegeysanayo, codka aan arkayay. Qaybtaas markii saasay tahay, qaybtan kalena waa qaybtii la kasaayey oo wax lagu darsanayay. Qaybtan waxaan ku darsanaa camera aan dhaho. Marka sidii caadi ahaan jirta waaye, add aan dhahay. Pluskii hore OBS ka intuu ku yaali jiray addka la dhihi jiray, kana geesu kaga yaalaa. Marka qaybtan waa qaybtii aad taqaanay OBS ka aad isticmaali jirtay. Qaybtan waa ku cusub yahay marka oo waa ku zaa'id. Qaarkoodna OBS ka waa wataa, qaarna waa kuwa ku cusub. Marka qaybtan horta sida kuwa daruuriga aan sii galno, waxaa kamid a kuwa daruuriga inaan camerada soo qaadano. Camera aan dhahno, yes, camera aan qaato, magac u sameeya, magac ma u sameyna, siisa ha ahaado. Cameradii magaceeda aan samaysto, camerada waxaa la dhahaa HD gan waaye. Waxaan tagaa kabacdi definitionkaan sameyna, custom aan dhaho. Caadi u diyaarsan yahay asaga customkiisa. Kana ii diyaarsan sida asaga waa weyn yahay. Kii hore OBS ka waa yaraay, wuxuu ka samaysnaya kii OBS ka wuxuu ahaa 120, 1280 lagu dhiftay 870 uu ahaa pixelkiisa uu ahaa oo weynaantiisa. Kan laak waa ka weyn yahay, waa noocaan uu samaysan yahay, 1920 lagu dhiftay 1080 waa kan hadda pixelkiisa. Marka saana aan dhahano, waa ku ballaaran yahay, marka waa ku filan yahay isaga, si fiican uu fariisanaa. Kaa markaan kasoo tagna aan kusoo dartay videogiisa la kasaayo waa OBS ka sidii kasi jirnay aan joognaa. Waxaan ku darnaynaa marka barnaamijyo badan aan ku dareynaa marka oo aan caadi ahayn. Marka horeysa intaan barnaamij badan aan ku darsanin, kow aan ka bilaawno codka inaan ku darsano, codka aan ku darsano, microphoneka isticmaaloono inaan ku darsano, aan isku dayno microphoneka. Microphone aan dhahno. Okay, microphone aan ku darsaday. Microphoneka meesha aan magac ma u baxsana, sida caadeed ma ugu darsanaay. Microphonekeyga waa kan, microphone aan dhahaa, live waa microphonekaan ku darsaday. Waa dhaqdhaqaaqoya, ujeedaa microphoneka waa dhaqdhaqaaqoya, waa shaqo hoolow haya, waa shaqaynoya. Hadda shaqadii caadigu qabano, recording intaan ku sameynaa, live streamkin intaan ka samaysanaa. Marka live stream aan rabo, live stream aan dhahaa, sida live u sameynaa. Marka live intaan gelin, codka record marka codka iyo video markaan keeno, labada ugu muhiimsan waaye. Waxaa marka rabaa marka qurxin aan galaa. Marka intaanan qaybtan qurxin ay kamid tahay, marka qaybta qurxinta qaybtaas intaanan aadin, marka add aan dhaho. Marka add aan dhaho, wejigaan hore waa ti aan ka seynay inta image markaan sawir aan kusoo darsanayo kale, imaged markaan kusoo darsan, wixii aan ka saysan intay ku yaalin. Qaybtana usoo gudba. Marka qaybta waa ka duwan tahay, qayb nooc kale ay ka samaysan tahay. Marka nooc kale ay qaybtan ka samaysan tahay oo ah textigaan gelinaa. Marka textiga marka wuxuu leeyahay dhowr qeyb ayuu leeyahay, kala duwan ayuu leeyahay. Asagaa marka nidaam badan kuu sameyna. Text aan dhaho, textigayga si aan doorto, maxaan ku qoraa? Marka barasho wanaagsan aan dhahaa. Marka barasho textiga aan ku qorto, capital aan ka dhiganaa, barasho. Marka kan waa barnaamijyadii aan isticmaali jirna, xoogaa waa ku duwan yahay. Waxaan isticmaalaynaa marka barasho wanaagsan aan qorna, barasho wanaagsan. Textiga marka wuxuu leeyahay lumber ay yani text qoraal ahaan, social media ahaan, caption, element, afartaas qayb ayuu leeyahay. Sidii hore oo OBS ka hal shay lu ahaan jiray, qoraal qoraal lu ahaan jiray, laakiin kan waa ka duwan yahay. Social media ahaan markaan aan rabo kale, social media haddaan doorto, wuxuu sameynaa marka social media aan qortay, waxaa ku jira marka alaabtii social media loo isticmaali jiray, Facebooka, Twitterkii iyo yani YouTube-kii iyo wixii barnaamij la isticmaali jiray ayuu sameynaa. Hadda magaca a qortay barasho mi barasho wanaagsanka, barashta farta aan si aan weyneysano, fartaan aan wax ka dhignana, xogaar aan qurxinayna. Markaan farta qurxino kadib, waxaan ka dhigaynaa farta meeshaan aan qurxinayna, aan weyneysano farta xogaa, sizekaysa, size fontiga xogaa aan weyneysto si wax loo arkayo uu noqdo. Textiga qoraalka aan colorka aan ka bedelno, text colorka aan bedelno, color gaduud, buluug aan dhaho, buluuga uu noqday. Kadibna waxaan tagaa meeshaan rotate. Rotatekan waa meesha loo isticmaalayo animationkan uu sameynayo, fartan oo jag jag marna imaanaysa, marna baxayso, speedkiisa waaye. Haddaan rabano meeshaan balag uu dhaha, majeeda, yani waa speedka fartaa loogu talagalay.
Haddii aad tartiiba ka dhigatidna, waa normal oo ka dhigaa tartiib tartiib. Yani animationka qaabkaas waa noogu diyaarsanaado. Marka kaa markaan samaysano background la raba inaan background haddaan rabo inaan samaysto oo background fartida uu sameeyo, fartan buluug waaye. Sida caadadana ahaan jirtay, mar haddii far la sameynayo maxaa loo isticmaali jiray? Waxaa loo isticmaali jiray colorkaba. Hadba colorka loo fiirna, colorka hadduu buluug yahay ama dark uu yahay, waa in light background laga dhiga. Haddii farta light ay tahayna, backgroundka light, backgroundka dark laga dhigo. Hadda maadaama farta dark ay tahay, waxaan ku khasbanahay inaan backgroundka aan light ka dhigano, ama cad ha naqdo ama jaalo, jaalaan ka dhigna, jaala color. Inta kale kan kale cad le waaye, taas ku fiican yahay. Waxaa kasii jira marka, waxaa kaloo ah meesha kusii jiro, aniga artist ahaan farta qoraalka markaan sameynayna oo kale, Somaali markaan joognay oo kale, waxaan qori jirnay farta markaan qorno ombre wax la dhahay aan sameyn jirnay. Marka far har aan u sameyn jirnay oo lagu wareejinayo asna ombrehiisa kan waa meeshaan waaye, outline waaye. Outlinekaasi taasna click haddaan siiyo, outlineka colorka u dooran hadda madow uu yahay. Marka farta maadaama aydna baag mugdi ay tahay, wax color kastoo soo saaraya fiican oo ka duwan, guduudaan ka dhiginana. Marka waa ku qurux badan tahay. Marka ewer waaye, aan ku dara marka xoogaa aan siiyo, marka color yar aan siiyo. Waa fartii quruxdeeda ay soo saartay. Waa far aad u qurxoon oo maasha Allah. Marka waxaa loogu talagalay nidaam, yani farta qurxinteeda loogu talagalay, ama meeshaa doona dhigo ama inta dhigo, xagga dhigo. Taa marka waa qoraalka iska caadiga ah. Isla qoraalka meeshiisa marka waxaan ka gelaynaa. Marka hadda qoraal caadi u yahay, social media ahaan calaamadii oo Facebook oo kale, calaamadii maxaa la dhihi jiray oo YouTube-ka oo kale, Twitterka oo kale iyo wixii oo dhan ayaa meeshaan aad ka helaysaa isla Google, isla qoraalka naftigiisa. Waa asna meesha qoraalka aan tago, qoraalka textiga aan tagaa. Qoraalka marka aan asna social media ahaan markaan u baahdo, asna saan oo kale sidii caadi qoraalka kusoo dooranaysa text dheh. Marka inta waxaa wanaagsan, wanaagsan aan dhahaa, sidii hadda aan idin tusaayo oo kale. Waa magac cusub waaye, ama magac ma uu samaysan haddaan rabo din waa iska dhigi karaa, laakiin haddaa barasho wanaagsan nooco kan wanaagsan aan dhahaa, intan wanaagsan aan dhahaa. Marka wanaagsan, wanaagsan, titleka intaa lagu qoraa wanaagsan waa qoray. Marka haddaa title ahaana isticmaalayna, waa kana wanaagsan, asa gooni u yaalaa, meel gooni iska yaala, waa ka qaadaynaa. Laakiin aan weyneyn farta asne aan asna xoogaa aan iska weyneysano, sizeka aan kabsi xoogaa aan weyneyno, colorka waxaan ka bedelno sizekiis, colorka waxaan ka fontiga noociisa noo ahaa iska dhaaf. Colorka iyo aan size boxkiisa aan weyneyno, colorkii iyo colorka aan wax ka bedelno. Colorkiisina asna jaala le, askana jaala iska qurxoon, kan jaala ka dhig, maadaama hadhow wax kalaan ka dhigaynaa. Far jaala ah waaye, backgroundkan gaduud ka dhigaynaa. Marka background madow ahaada, okay waaye. Kana marka linekiisna waxaan ka dhigaynaa asna madow ma rabni, waxaan ka dhigayna meesha maadaama saasay tahay, maxaa ku fiicnaan karaa? Maya, cagaar ma anfacay, gaduudka lakasa dhig. Okay, markuu saan yahay, xoogaa yar jag aan siiyo, asna saan uu yahay. Marka markuu saan yahay, okay aan dhahno. Marka textigii wanaagsan ah waxaan ku sameynaa marka social media ka dhigna, maadaama laba nooc ay yihiin labada, marka inaan kala saarnaa fiican. Kan social media aan ka dhiginayna. Marka title social media aan dhaho. Social media muxuu sameeyaa? Marka wuxuu sameeyaa calaamadii aad taqaanay oo Twitterkii iyo maxaa la calaamatii la kasaayay oo ku sameynaa fi hataa YouTube oo kale, calaamada YouTube-ka, calaamadaas oo yani social media loo isticmaalo ayaa ku sameynaa. Kan aan ka dhigo, markaas kabacdina okay aan dhaho. Waa kana ujeedaan umaleynaa, wuxuu sameeyey nooc kale uu sameeyey oo ka duwan. Marka double click aan sii codka si aan weyneysto. Marka aan weyneysto, meesha aan soo dhigto. Marka waa nooc min al yani oo yani qalab qeyb lamaad waa isagana aan lahayn Facebooka kii maxaa la dhihi jiray OBS ka malaha, barnaamijyadana malaha. Waxaa kaloo kusii ku jira weli isla meeshii le haddii aan sii galo oo textigii le haddaan sii aado ama textigi le isla textigaan asaga le ku celi, hataa double click si asaga double click si kan barasho wanaagsan kaana waxaan ka bedelna hataa. Hadda wuxuu yahay noocan uu yahay textiga zonekiisa aan taga inkaan aan tago. Kabacdi kan social media aragnay, noocaanaa jiro asagana qoraalka wax ka bedelaayo, noocaas u bedelaa, qaabka oo qoraalada u bedelaayo. Kanaa jiro oo asagana yani uu ka dhigayo ilma yani elementigaaseti qaabkaas box box oo gelinaa. Waa nidaam cajiib badan oo aan face aan OBS ka aan lahayn ayuu leeyahay geedkan, maxaa la dhihi jira, Geedkan Prisma wuxuu leeyahay waxaan Facebook yani OBS ka aan lahayn ayuu leeyahay asaga. Marka aan kasii baxno, waxaa kaloo kugu sii zaaida ah kugu sii jiro. Marka text haddaan kasii tago, chatkaasaa jiro, chat la sameynayo, Prisma Chataa jiro oo loogu talagalay markii yani chat la sameynayo kale oo geeska dhinacaaga wax kasoo baxaya lagu chatka la isticmaalayo kale. Qeybahan qowl lama saddexaa jiro. Marka qeybtan iska soo qaadano geeskaas dhaste waa marka chat la isticmaalayo kale oo hadalada yani lasdhaafsanayo, hadalada lagu soo chat gareynayo, lagula sheekeysanayo ayuu leeyahay. Waa ka duwan yahay. Marka aan shift aan qabto, aan iska weynaysta, xagga aan kor aan qaado si kor meesha u galo. Kana inta aan kasoo qaado, inta aan soo dhigto, chatkaas uu leeyahay. Kana inta kasoo qaad, isagana xoogaa habeyso, kana inta iska soo dhig ama xagga iska dhig hataa. Waxaa kaloo markaan kugu bishaareynaya uu sii leeyahay marka waa masi waa farakamaya farikama qodna faanoo la waaye. Kan ayuu leeyahay oo asagana oo loogu talagalo stickeryaal uu sameynayo, stickeryaal qurux badan uu sameynaa oo cajiib badan, oo gabadha gacmaan hadda labada isalaamaysa oo kale uu leeyahay. Waa sharaxaad badan yahay, marka ma ku daali karno insha Allahu tacaala. Haddaa u baahantid gal stickerkaa gelaysaa, waxaa lagu wax barnaamija badan oo kusoo saara oo aan caadi ahayn oo aan qeyr caadi ahayn soo saara. Marka intaas barnaamija ku jiraan, weli waxaa kugu soo jiraan inta bobnigan iyo shopping great iyo another wax oo waxa dhan ayagana ay kugu jiraan. Nooca doontid meel kasta wax badanaa ku jiro. Inta gal, waxaa ku jiro qeybaa ku jirto, inta qeybaa ku jirto. Haddii qeybta isticmaalaysid bloom, yani double click la siinaysaa, double click soo siinaysaa, waa ka hadda biyahaas fayaa baxaayo, waxaanoo dhan marka ku jiro. Tan markaan saas aan ka dhahno, waa sharaxaada, sharaxaadyaal badan oo un caadi ahayn ayuu leeyahay. Markaas iska yeelay meel dhigaad, kan waa iska weynaado, kan buloolkaas oo baxay. Marka oo yani OBS ka intaan howl ma lahan, yani yaan ku daalinin. Waxaa kaloo jira marka OBS ka backgroundka markaan rabo background green screen la bixinayo, green screen ahaan ayuu isticmaalaa. Haddii aad rabtidna inaa backgroundka asoon green screen ahaan aan ahayn aad bixisidna, xoogaa barnaamij aa lasoo degsanaa. Barnaamijkaas kan laakiin waa ka duwan yahay, maxaa backgroundka naftigiisa iska bedeli kartaa. Marka saa iskaga bedeli karaa, waxaa qaadanaysa hadda camerada isticmaalayo waa ka guura, waxaa u guuraa Prisma Camera u guuraa, cameradana ka baxa, Prisma Camera soo qaadanaa. Kadibna asaga ayaa kuu sameynaya backgroundyo qurux badan. Marka insha Allahu tacaala ayadana taas aan sii galno, haddi taasaan kusoo gabagabeynana, maadaama barnaamijka warka aad ugu batay. Asna ada aan kan horta cameradan aan sameynayna, camerada aan tagno meesha camera aadka ugu soo sameynay, aan delete ku sameynayna. Del aan dhahaa, materis ahaa iga tir, camera ma u baahni. Camera markaan iska bixiyey, waxaan galaa marka Prisma Camera, add aan dhahaa. Add markaan dhaho, Prisma Camera aan doorana. Marka Prisma Camera waa sida caadi ahaan jirta, Prisma Camera aan soo doortay. Cameradeedii waa yani meesha aan kasoo qaadan inta waaye. Okay, waa ii diyaarsan yahay, normal ahaan u shaqeynoyaa, dhag waaye, soo bax. Marka Prisma Camera waa taagan tahay, asaga koroo jira sida aad taqaaniin. Soo deji, calaamadii dhan meeshaan iska yeelaan, waa qarsan yihiin. Markaan saas ahaa hanaga qarsanaadaan, meesha hanooga jiraano, maba u baahnibe. Marka waxaan rabnaa inaan background kan iska qaadno. Marka background kan inaan iska qaadno oon bixinaan rabnaa. Marka background kan sidaan ku bixinaynaa? Background kan waxaan ku bixinaynaa marka calaamadana imaana, marka kiligaan siinaa. Markaan calaamadan imaado, waa kan background kan, intaan background ayaa meesha yaalo. Waxaan dhahaa horta remove background aan dhahaa, waa iska qaaday backgroundka, waa iska qaaday. Maxaan soo dhiganaa marka? Haddii wax ku diyaarsan yahay, wixii meel ku yaala soo dhiganaysaa. Haddii wax ku diyaarsanayna, waxaa meesha yaalana soo dhiganaa. Kan meesha aan soo dhigto, waxaan keensaday background kalaan keensaday, nooc kalaan keensaday, backgroundkan aan keensaday. Lightkaad iftiin badan ay haystid, hadda hooskan meeshaan ku jijiro kale ma keenaya. Haddii iftiin badan ay haystid oo kale, kulli saan hadda nadiifkan oo ku noqonaa. Haddii camera nalal badan aa isticmaalaysid, saas camera isticmaala, backgroundkana isticmaala, background noocan doonaan ka dhiganaa, kanaa jiro. Marka weli waxaa sii jira kuwa kalena waa sii jiraan oo adiga aad sii rabtid inaad kasii dhigatid, kuwaana sii heli kartaa oo sawiro iska caadi ah oo meeshaan ku yaalin, waa bedeli karaa, waxaan doonaan ka dhiganaa mahayna. Marka barnaamijyo oo waxa waaye asagana waa ka duwan yahay kii hore, waa ka duwan yahay, ma laga qaadayo. Kii hore wuxuu ahaan jiray in ka qaadiya naqaynaysa, maxaa la dhihi jiray, barnaamij soo degso, waa dhib badnaa, waa shaqo badnaa, laakiin kan waa ka fudud yahay, waana ka sahlan yahay.
Marka waa Prisma, waa barnaamij aan caadi ahayn aadan uga helo aniga. Insha Allahu tacaala, asxaabteeda waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax badan ka faaidaysan doontaan. Intaas background dhan ayuu leeyahay. Remove dhehaysaa, waxaad doontaa dhiganaysaa. Gurigaan iska dhigtay hadda aniga meeshaanaan dhiganaa, banaankan duurkaanaan dhigaa, meel alle meeshaan doonaan samaysana. Mar raadin hadda background soo degsataa ma lagaa rabo, asaa backgroundkii kuu sameynoyebe oo si toos asaa background kuu sameynaya. Insha Allahu tacala, barnaamijkeena caawa inta aan kusoo gabagabeynaya. Waxaa noo harsanaa qoraaladii waqtigaa naga dhacay. Insha Allahu tacaala, soundigii, effectigiis iyo barnaamij kalena waa idin tusi doonaa haduu Alla awoodila idmo. Barnaamijkayga caawa intaan kusoo gabagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.